Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Mandheera, ismaamulka Soomaalida dalka Kenya. Laamaha ammaanka Kenya oo baadi goobaya dadkii ka dambeeyey qaraxa ka dhacay Mandheera. Allah u naxariistay Sheegow Axmed Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho xilli muddooyinkii dambe uu xanuunsanayay. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar caruur dagaalantay dartood u dishay aabba Soomaaliyeed. Mucaaradka dowladda iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo laga dalbaday inay ka qayb galaan gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixiyey in adeegyada dowladda lagu bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka. Al-Shabaab oo la sheegay in si qasab ah ay qaar ka mid a dadka Hiiraan ay ugu qoranayaan si ay ugu dagaalamaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Abril 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Daahir Xasan Abshir.
Waa mahadsantahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowna, qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Mandheere ee ismaamulka ee dalka Kenya. Dhinaca kalena, laamaha ammaanka ee Kenya ayaa baadigoobaya dadkii ka dambeeyey qaraxa ka dhacay magaalada Mandheere ee ismaamulka dalka Kenya. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkaan kasoo diray Nairobi.
Booliiska iyo sirdoonka Kenya ayaa baaritaan dhab ah ku bilaabay dhacdo la xiriirta qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada Mandheera maqaaxi ku taalla, iyadoona maqaaxidan aad ay ugu dhowdahay guriga uu Mandheere ka degan yahay senatarka ismaamulkaasi. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, qaraxan waxa uu geystay waxyeello xoogan oo dhinaca hantidii halkaasi tiilay ah, iyadoona ay ka badbaadeen dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa oo intooda badan aan kasoo jeedin deegaanka, laakiin kasoo jeeda gobolada kale ee wadanka Kenya. Maqaaxi hore loogu qarxiyey ismaamulka Mandheera ayaa laga dhaxlay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona weerarkan uu ahaa mid sidii oo kale loo abaabulay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka iyo dadka deegaanka. Laakiin maadaama baaritaanada ay socdaan, laamaha ammaanka weli wax war ah oo ay kasoo saareen arrintan ma jirto. Hase ahaatee, qaraxan ayaa walaac ku abuuray dadka deegaanka. Laamaha ammaanka ee ismaamulka Mandheera ayaa xoojiyey howlgallada xooggan ee ammaanka ay ku sugayaan, iyaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey shaaciyey in ammaanka ismaamulka Mandheera uu soo hagaagayo. Qaraxa ka dhacay magaalada ayaa kusoo beegmay xilli xoriyadooda dib ay u heleen shan oday dhaqameed, sidoo kalena ahaa guddoomiyaal dhinaca amniga kala shaqeeya dowladda dhexe ee Kenya iyo ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo la afduubtay islamarkaana lagu haystay gudaha waddanka Soomaaliya. Ugu dambeynse lasoo daayey, waxaana la rumaysan yahay in gacanta ay ugu jireen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa mararka qaar ka geysta waqooyi bari Kenya, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartaa laamaha ammaanka iyo dad rayid ahba.
Allah naxariistay Sheegow Axmed Cali ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho xilli muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Burhaan Diini Faarax ayaa qodob wareedkana dhamaystiraya.
Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa maanta gelinkii dambe ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, Sheego Axmed Cali oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, maxkamadda ciidamada ay xukun xabsi 10 sana ku riday. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay iyo xubno ka mid a qoyskiisa, sargaalkan ayaa u geeriyooday xanuun uu maalmahan isbitaalka la jiifay. Xubno ka tirsan qoyskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta Kulmiye u sheegay in Sheegow Axmed Cali xanuunkii maalmahan isbitaalka looga daweynayay uu u geeriyooday. Sidoo kale, ilo ku sugan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa geerida sargaalkan warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey. Sheegow Axmed Cali oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Muqdisho sanadkii 2023-kii.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay ku xukuntay xukun xabsi 10 sano ah bishii Nofembar bilowgeedii sanadkii 2023, kadib markii lagu eedeeyey ama lagu helay in ciidamo isaga daacad u ah ay ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho kula dagaalameen.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedaysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali, oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah.
Intii aan la xirin ka hor, sargaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee siduu weyn uga qayb qaatay dagaalka dalka ka socda ee Al-Shabaab ka dhanka ah, waxaana uu ka qayb qaatay dagaalo Al-Shabaab looga saaray meelo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka mid a qoyskiisa ayaa hore u sheegay in sargaalkan uu u baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa si loogu soo daweeyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askar caruur dagaalantay dartooda u dishay aabba Soomaaliyeed. Waxaa warkan la diyaaraa warsaasareena caaway Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hor muuqday shan askari oo afar ka mid ah lagu sheegay inay hayeen kuwa hubeysan, kuwaasoo dilay Allah u naxariistay Aadan Cabdi Maxamed, kaasi oo degnaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Falka Aadan lagu dilay ayaa waxaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii ay dagaalameen caruur isla joogay mid ka mid ah xaafadaha Wadajir, islamarkaana mid ka mid ah uu dhalay marxuumka la dilay. Dagaalkaas kadib ayaa shan ka mid ah askarta oo danaano ahaa u yimid goobta falka ku dhacay, sidaana ay ku dileen Aadan, sida maxkamaddu ay sheegtay. Xubnaha falkan ka dambeeyey ayaa waxaa lagu sheegay magacyadooda Zakariya Cali Cismaan, Maxamed Cali Cismaan, Nimco Maxamed Xasan, Nasiib Daahir Faarax oo isna Nise ka tirsanaa, iyo weliba Daahir Xasan Warsame oo booliiska ka tirsan, islamarkaana falka kadib lagu sheegay inuu u goostay dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab. Waa kuwan xubnaha kale maanta maxkamadda ka soo muuqday oo falka sida u dhacay sharaxaya.
Ninkan dhimanaya qofna isma dagaalin, ya laba ciyaala isdagaashay, laba ciyaalna macnaha ka daran waa isdagaal.
Labada ciyaal yay kala ahaayeen?
Marxuumka dhimanaya wiilkiis iyo mid aanay la dhashtay.
Kadib maxaa dhac marka?
Ilmihii waa la kala qabtay. Marxuumka xaaskiisa guriga imaatay oo la yiri wiilkaagaa la dilay camal. Guriga markay timi, darisay meesha leedahay, odayaal xaafaddaa joogeen. Maqribkaa laga soo baxay. Maqrib markii laga soo baxay la heshiisiinaya guri dariskaa la lahaa laiskugu keeno. Marka ani markaa intaas arkay, maqribka markaa tukaday ahayd, waa baxay, xaafadda iska aaday. Dadkaana isma arkin. Halkii habarintii dhasha mahana inta kale xataa ma aqaan intaa ku bartaan.
Caruurta isdagaasha midka kula dhashay magaciisa adig?
Siciid ah.
Siciid maxaa lagu daraa?
Siciid Maxamed Axmed.
Siciid Maxamed, maxaad isku tihiin?
Iskooyaan ah.
Nasiibna maxaad isku tihiin adiga?
Habartiyaa dhashay.
Daahirna?
Shaqo ma aqaan.
Caruurta isdagaasha maxaad isku tihiin aad mid ka mid ah?
Hooyadayaa dhashay.
Magaciisa?
Siciid Maxamed Axmed.
Yuu la dagaalay?
Marxuumka wiilkiisa.
Marxuumka wiilkiisuu la dagaalay. Nasiib maxaad isku tihiin adiga?
Habaryartayaa dhashay.
Nasiib yaa u wacday? Inaad Nasiib u wacdeen aa lidinku haystaa, ma jirtaa?
Nasiib haddii la wacaya, haddii kaleba aniga ma joogin maano. Raggaan imaanshahooda waab iga horreeyeyba. Ani markaasaa suuqa weyn ka imaanaaday.
Meesha horta maxaad u tagteen adinka? Shaqaabkii meesha ma degatay adiga?
Meesha xaafadda hawirtay ahayd.
Aha, maxaa ka dhacay marka?
Xaafadda hawirtay, xaafadda imaaday. Kabacdina ninka askarigana guriga ka soo baxay, banaanka ka bilaabatay xabad oo dhacda aragnay oo dadka daba shamuuma. Kabacdina guriga ka soo baxna anaga.
Jawaabtaada, dilkaas yaa geystay?
Dilkaas Qoraxaa geystay.
Qorax magaciis kale?
Walaalkiisaa fadhiya.
Qorax magaciis?
Qorax Xasan Xuseen.
Magac kale mutaqaan?
Maya, Daahir Qoraxa la.
Maxaa sababay dilkaas inuu dhaco? Maxaad ka ogeed adiga?
Waxaan ka ogahay gudniga gudoomiye arrin albaabkaa taagnaay, asoo soo baxaa oo dhahay ninku waa dilay oo xabada iga dhacday oo ordaa iga hormaayay.
Albaabka intaan la gaarin in qore la qaato, meesha la tago iyo sababta loo tegay nafahansiibal.
Meesha anaa tegay oo xaafadda hawirta u socday, Qoraxa anoo saas igula socday, anoo ila socday. Gurigaa imaanay, gurigaa joognay. Ninkaan banaanka usoo baxay asiga cunug kale bannaankay soo aadeen. Gudaha markay banaanka soo aadeen, naago badan iyo niman ka daba shamuumaha ninkan qoriga lagula dhigay, xabado kor riday, xabadiyaa maqalnay aniga askartan kale gudaha ku jirno guriga dhexdiisa.
Sida waxaa dhaca xaafad meeshaan ka soo laabanayna keena camal sii waayo kullay aan dadkan kale ma aqaan, sii waayo bisa aqaanaa. Xaafadii timi. Xaafadii wax buuqbuuqaya waxaas arkay, ani geesaa ka istaagay.
Markaa geeskii istaagay ninka Daahir Qurux laleeyahay ay sheegay cidda annaga nasiib noo keena maahane ciddi kaloo aadan micnaha ciddaas dhibaatada ku taallaa soo fiiraa camal dhah ninkii booliiska ayo Daahir Qurux. Markuu ciddii aadan marxuumkii hadalla isdhaafsadeen, xabadoo kor ugu riday, qorigaa lala qabsaday. Kabacdi qori markii lala qabsaday marxuumka gudaha ay sheegeen marxuumka dhimaya askari gudaha u jiita macnaha.
Ku celi bal, qori markii lala qabsada kadib.
Marxuumka dhimaayo askari gudaha u jiita macnaha guriga inuu la galo damca macnaha waxaa ka dabagalay nasiibaa ka dabagalay. Dilka saasoo ku dhacay mudane.
Yaa dili marxuumka?
Marxuumka labada nin gudaha la gashaa la weydiiyey.
Ku celi, marxuumka yaa dilay?
Marxuumka Daahir Qurux waxaa la wadaa Nasiib.
Reerka oo marxuumka ehelkiisa ay la dagaaleen oo carruurtiisa ay la dagaaleen, yaa ehel la ahaa adiga iyo Nasiib iyo Daahir iyo?
Ninkaas qasanada keliya ah ka raba aqaanay, asaana qasanad ka doonta, asaana meesha geey mudane.
Xabado badan maa dhaceen mise hal qori?
Xabado waa dhacayeen, xabado ani ima xisaabsaneen, laakiin xabado meesha waa ka dhacdhacayeen.
Adinka xabada ma rideen?
Ani xabad ma ridin.
Ninkan hadda oo baxsadka oo Daahir Qurux laha, ninkaan Nasiiba macnaha doomaado xabaduu ku ridi doonaa. Xabad ma ku riday ninka oo qori ka foqay, markaas ninka guriga loo jiitay. Guriga haddii loo jiitay ninkaana ka dabagalay, dhowr baaloo tiramaa dhaceen. Marka anigu goobta ma taagnin, goobjoogna ma ahayn, mana ujeedin.
Intaas kadib xeerlaalinta ayaa waxay dalbatay in askarta falkan ka dambeysay lagu xakumo dil toogashaah, maadaama si gardara ahi ay ku dileen marxuum Aadan Cabdi Maxamed.
Haddii aanay labada eedeysane sideedaad iyo lixaad aanay wicin, haddii aanu eedeysanaha toddobaadna aanu faramuuqin marxuumka iyo gurigiisa. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan iyagana ku soo eedeynay labadaa qodob oo si wada jir ugu soo eedeynay oo kale ah ku boorin dembigelid iyo gacansiin. Haddii aanu ka gudbo oo aan u gudbo eedeysanaha u dambeeya oo lagu magacaabo eedeysane Cabdi Xasan Warsame Cabdi, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan ku soo eedeynay laba qodob oo kale ah qodobka 306 oo ah gacansiin uu ku gacan siinayo qof. Waxaa qodobkaas uu qabanaya qofkii fakiya qof. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay 297 oo asagana ah gacansiin, inuu fakado ayuu ku gacan siiyey. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey iyadoo ay wakhti adag tahay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, sida uu sheegayo qodobka 38aad waxa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu xusayaa, mudane guddoomiye garsoorayaal, qofka la soo xiri karo amar maxkamad la'aantiis, balse markii la soo xiro la rabo in maxkamadda awoodda u leh la ogeysiiyo, isagoo asbaabahana daba dhigaaya oo asbaabahana isla xeerku noo sheegayo ah in ay macquul tahay marka qofkaas looga cabsanayo inuu baxsan rabo, inay macquul tahay marka laga cabsanayo in caddayn ay baaba'do. Duruufahaas awgeed waxa uu qodobkaasi u banaynayaa ciidanka amniga iyo ciidanka baarista dembi baaristaba inay qofkaasi soo xidhaan, kadib marka ay soo xidhaan ay maxkamadda awoodda leh ay ogeysiiyaan, ayagoo hawshoodii ku jira oo operation ku jira oo eedeysanayaasha sagaalka qof ah oo uu asagu sagaalka ku yahay, eedeysanaha baxsadka sagaalka ku yahay, ninkan hadda eedeysanaha sagaalaada oo aan eediisa aan kor taaganayahayna uu yahay walaalkiis, ay marayso in la soo qabto gacanta lagu dhigo, ayaa eedeysanaha walaalkiis oo hadda eedeysanaha sagaalaad noo ah, xafiiska u ah eedeysanaha sagaalaad, waxa uu ku caawiyey, uu ku gacan siiyey inuu fakado, isagoo warbixintii amniga iyo dembi baaristaba ka sii hormariyey, una sheegay in goobta uu joogo uu halis ku sugan yahay, uu ka cararo. Sidaasna dadaalkii iyo tacabkii ciidanka uu ku noqday halbacaad lagu lisay, ninkaasina uu saa ku fakado, argagixisadana isku dhiibay. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye garsoore, eedeysanaha sagaalaad lagu magacaabo Cabdi Xasan Warsame waxaan ku soo eedanay qodobadaas kalaa 306, 297. Mudane guddoomiye garsoorayaal, si jamac ah waxaan maxkamadda sharafta leh uga codsanayaa dhammaan eedeysanayaasha xaadirka ah iyo eedeysanaha maqanba dhammaantood wixii u gaara iyo wixii ay jamac ku wada yihiin wada jir aan ugu soo eedeynaba in maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto, maadaama uu meeshaasi ku baxay aabbo 12 caruura korinaayey, si rafaadana ku korinaayey, si xaqdara aana maxkamadda horteeda uga caddeynay qaabkii arxandarada ahaa ay u dileen. Mudane guddoomiye iyo garsoore, maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa gacmaha dhiigga geystayna in laga ajasaa'i mariyo oo meeshii marxuumkaasi uu maro oo lagu xukumo dil toogasho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in adeegyada dowladda lagu bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray dhammaanba hay-adaha kala duwan in adeegyada ay bixiyaan ay ku xiraan Kaarka aqoonsiga ee National ID-ga, taasoo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonto waxyaalo fara badan oo amnigu uu ka mid yahay.
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto, islamarkaana leh maamul suuban, sarreynta sharciga, kobcinta dhaqaalaha iyo hay-ado karti u leh in ay si tayo sare leh ugu adeegaan shacabkooda. Hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xidhaan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo. Hay-adaha ka shaqeeya, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo, maxaan ku dhahaa, si dhib yar dadkooda ugu adeegaan.
Sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdibarre waxa uu sheegay in qaadashada kaarka aqoonsiga uu wax badan ka saacidi doono shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in u fududi doonaan shaqooyin fara badan oo markii hore ay si adag ku heli jireen.
Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaa ee adeegaha gurigiisa ka helo, gudaha inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu ka, maxaan ku dhahaa, visit uu dhakhtar u baahday iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday iyo haddii uu askari soo qortay iyo haddii uu wuxuu raba samaynayo. Waxaan rajaynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu helo wixii oo dhanba u sahlanaato. Taasaan insha Allah u soconnaa.
Mucaaradka dowladda iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa markaasi laga dalbaday inay ka qayb galaan gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay gogashii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 29-ka bishii hore ee Maarso, kaasi uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba dagaalka dagaalmayaasha Al-Shabaab dalka looga saarayo. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland looga baahan yahay inay ka qayb galaan gogasha uu fidiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay xaaladda dalka u noqoto mid degan, islamarkaana hal nooc oo doorasho ah dalkao dhan ay ka wada dhacdo, kaasoo wadar ogol ahi lagu wada qaato. Istaraatiiji midaysan oo loo dhan yahay ayaa lagama maarmaan u ah in loogu guuleysto dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo in lasii ambaqaado arrimaha hortubinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka ay ka yihiin ay u bilaabeen madaxdii ugu horreysay ee dalka soo maamushay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Waxaan ku boorinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxda dowladaha xubnaha ka lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya, saamilada siyaasiyeed iyo kuwa bulshadahi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u kulmaan, islamarkaana ay u soo saaraan hal jawaab oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo weliba nidaamka doorasho ee dalka ka dhacaya. Tallaabadaas oo deg deg ahi loo qaado ayaa waxay suurtagelinaysaa in go-aan cad oo laga gaaro dagaalka Al-Shabaab iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Balse ma cadda in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka qaybgalayaan. Hayeshee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay caddeeyaan xubnaha noqonaya saamiilada siyaasadeed ee ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan si wadajira waxaa uu soo saaray Awsam, Australia, Belgiumka, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Hungary, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ruushka, Spain, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Britain, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobey.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in si qasab ah qaar ka mid ah dadka Hiiraan ay ku qoranayaan si ay ugu dagaalamaan. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ee dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay soo galeen. Meelaha dhaqdhaqaaqada ciidan ay ka bilaabeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in ay markaasi doonayaan in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay kaga soo gudbaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku matala bulshada degan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa qoraal dheer kasoo qoray wararka la xiriira in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay bilaabeen ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Qoraalkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku bilaabay: Shabaab markii ay ku guuldareysteen inay ciidamada jooga Galmudug ay kasoo gudbiyeen buundooyin macmal ah oo ay ka sameysteen xadka Shabeellaha Dhexe Hiiraan bishii lasoo dhaafay, lagana burburiyey buundooyinkii, ayaa waxa ay dib ugu laabteen qorshe ay hore ugu hungoobeen oo ahaa inay ka gudbaan Jicibow, Beere Yabaal oo ay furtaan wadada aada deegaanka Yasooman ilaa Maxaasa. Xalay Shabaab waxa ay qabsadeen Aboorey oo ah goob istiraatiiji ah oo waqooyi kaga beegan qiyaasii 30 kilomitir degmada Buulo Burde. Waxa ay saaka bilaabeen in halkaas ka qotaan dhufayso ee gabaad ka dhigtaan. Isku dayga Shabaab waa inay adkaystaan qabsashada Aboorey, iyagoo saa ku qasbaya dadka deegaanka u badan xoolo dhaqato inay deegaankooda ka qixin oo ay la joogaan. Aboorey waa dhul fidsan oo dhaqashada ariga ku wanaagsan ee maaha buuraley. Xildhibaan Macalim oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa intaa ku daray: haddii ay Aboorey si buuxa u qabsaan Shabaab, waxa uu fudaa doontaa inay galaan buuraha Yasooman, taasina ay ku niyad siin karto hiigsiga damacooda oo ah inay waddo haloosin ah halkaas ka furtaan oo ciidankooda Galmudug jooga ay usoo gudbaan, kuwa cusubna ay u geystaan. Waxaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan degmooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Maxaas iyo Moqokori oo lagu gurmanayo imaatinka Shabaab ee Aboorey. Cabsi badan ma qabaan dadka deegaanka oo muddo dheer ayay Shabaab dagaal kula jireen. Waxaase muhiim ah in dowladda federaalka ay awood weyn geliso fashilinta qorshaha cusub ee Shabaab oo ah inay taageero ciidan, mid sahay iyo mid kaalmo cirka ah isugu darto dadka deegaanka ee ku jira halganka dhabta ah. Silsiladda waxay kasoo bilaabataa galbeedka Jicibow ayay fadhiisan ka dhigteen, dhanka Beere Yabaal iyo wadada gobolada dhexe ayay jireen. Hadda waxa ay yimaadeen Aboorey iyo Sooman uma dheera oo waa u muuqataa. Haddii hadda si dhammaystiran aan looga howlgelin, waxaa suurageli doonta qorshihii horey halkan uga soco waayey ee Shabeelle Dhexe u aadeen. Qorshahan cusub ee Shabaab waxaa ka mid ah oo haddaba socda odayaal dulaaliin ah oo ay rabaan inay ku kala iibiyaan kula kala qaybiyaan dadka deegaanka. Lacag adag ayayna ku bixinayaan, iyagoo muujinaya in aanay jirin cid gaar ah oo ay duulaan ku yihiin. Tanina waa caddeyn muujinaysa sida ay Al-Shabaab ugu mintidayaan qorshahoodan cusub, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Macalimow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli ka hadleen qorshahan cusub oo ay bilaabeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminka raadeenno akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa markaasi gaashaanka ku dhifatay dalab kaga yimid dowladda Mareykanka, kaas oo ku aadan in wadahadallo toosa ay wadagalaan dowladaha Mareykanka iyo Iiraan, kaas oo ku aadan wadaxaajoodka barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Mareykanka ayaa Iiraan ugu hajabay in hadday ka cagajiido hadalkaasi ay wajihi doonto weerar militari. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale uga digtay dalalka dariska ah ee siinaya saldhigyada militari Mareykanka in markaasi ay noqon karaan bartilmaameed haddii ay ku lug yeeshaan arrintaasi. Dowladda Iiraan waxa ay sida gaar ah ay markaasi digniinta ugu dirtay wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Turkiga, Baxrayn iyo sidoo kale Cimaaraadka Carabta, waxayna sheegeen in haddii ay saldhigyo siiyaan Mareykanka ay markaasi Iiraan u arki doonto dalal cadow ka ah dowladda Iiraan, islamarkaana ay la xisaabtami doonto. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadiina.